Bal u fiirso, kuwa maqli jirtay ee la oran jiray warlords ama zucamaa alfasail baa afka Carabiga lagu yidhahdaa. Yacni waa qabqablayaal dagaal wey. Waa hee.
Waa loo dhiska Ingiriiska ku dhaha.
Haa, qabqablayaasha dagaal meel baa u xidhan. Meesha ciddii soo gasha xaafadda, ciddii soo gasha oo magaalada Muqdisho ahayd, waa barmuudo, waa la dili, waa la dhici, wax haystana waa laga qaada.
Barmuudo.
Bilficli waxa weeyaan dadka noocaasee waxaa samaynayay waa ummad Soomaaliyeed ba waxaa ku samaynayay. Kii wadaada waa la dili, kii indhalgarda waa la waxaynayay. Bilficli hadda maanta Saciid Cabdullaahi Deni
Ganacsiga maraakiibta afar maanta.
Ha, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kaga duwan yahay maanta warlordskii Muqdisho joogay ee Muuse Suudi iyo raggii lahaa hadda ma garanaysa, inta kale way dhinteen, Ilaah u naxariistay, inkastoo dhibaato geysteen, wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
Dee hogaami kooxyada qaarkood meelaha u kala xirxirneed oo iskuma xadgudbi jirin oo amaba dhaameenba.
Marka
Oo federaal lamay dagaalayn oo nin walba meelaha isaga xirneed.
Meel baa u xidhnay.
Degmo iska degnaa.
Marka waxaan ka wadaa Saciid Cabdullaahi Deni dowlad ma rabo. Sidan waa midda kale wax kaaga daran. Wuxuu yidhi, warhooyada maxaad ku ogey? Indha la-aan buu.
Isagaa maalin dhaweyd ku maamahay Saciidan naftigiisa.
Ha, dad cunibay ku darsatay buu.
Marka afduuba ku darsaday.
Hadda wuxuu ku darsaday dowlad kasto fiiri. War adiga Saciid
Hadda Azerbaijan iyo Turkiga iyo Masar oo isku diray, maxaa dhici kara?
Hadda maya, arrinta meesha taalla waxa weeye, adiga soo wax ma taageertid? Soo qarannimada dalka Soomaaliya isagii Farole isku mid un bay ahayd.
Shaqo kuma lahan dee.
Isagii Farole oo tagsiile ka ah bahalki muxuu ahaa, meel bombu tagsiile ka ah, akhasunaas buu ahaa. Waa ninkii dadka Soomaaliyeed lahaa, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ma ahee, waa Xabashi afka baratay ninkii lahaa wey. Kanaaba aan ma garanaysaa.
Aa xishoonayba.
Kanaaba afka maaragtay aan ka dhowr dhowrahay. Anyway, waxaan ka wadaa dowladnimadii dalka Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi ladahay, meel la u diidan waa Saciid Cabdullaahi Deni oo dib loo soo doortay. Dib ayuu jaanis u helay. Waa ninkii Farmaajo lahaa, halka waxaan u nimid inaan Farmaajo meesha ka taro, isagoo san weyn oo saa ku hayood moodo Sansibaar inuu taagan yahay.
Aa ku talax tegay ninka.
May, talaxtag maaha, talaxtag maaha. Qofku wuxuu yahay waa la karbaashay. Ummadda Soomaalida baan rabnaa inaan u fiirno.
Oo caadi baa dee, qof kastaba aniga xataa jireer ay soo dhaha maalin walba ay soo karbaashaan.
Tee may.
Marka waa la isku caayaba jarirnimada, wax kale noqoto.
May.
Jarirnimada caay maaha, laakiin ya Jarir waa dad Soomaaliyeed, af Soomaali yaqaano, nolol haysto.
May. May, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo islaama weeye.
diin leh.
Laakiin waxaan ka wadaa Saciid Cabdulaahi Deni qofka taageersan, aniga aad baan ula yaabanahay. Saciid Cabdulaahi Deni aad baan ula yaabanahay. Anigu madaxda ma kala xigsado anigu, ma kala xigsado. Yacni qofka markaan ku arko inuusan wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhaqankii iyo midna wuu ka aradan yahay, markaan aragno siyaasadna uusan haynin, ummadda Soomaaliyeedna dibrid mooyaane wax usoo kordhinayaan jirin, in la karbaasho oo ummadda Soomaaliyeed loo sheego oo la yidhahdo war waxan waa masiibo. Masiibana waxaa la yidhi biyuhu intayna daadku intuusan kusoo gaarin baa laska moosaa seedaba. Marka kan waxaan uga hortogaynin oo uga hadlayn iyo kuwa kale maamul goboleedyadaba, hadda laba nin baa gaabsata, saddex nin baa iska gaabsada, saddexdaa nin.
Saddexna Farmaajo la socoto, haddana Xasan Sheekh la socoto.
Haddana la socota. Labada kale waa laba masiibo wey, Axmed Madoobe iyo Iyo Deni waa laba masiibo wey.
Iyo Deni.
Beri baa kuwa waxay caayeen Cabdicasiis Lafta Gareen bay caayeen. Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiya la shaqeeya, waa kanay, waa budhu budha bay dheheen. Cabdicasiis Lafta Gareen baan khudbad uu ka jeedinayay meesha lagu magacaabo muxuu ahaa?
Garowe.
Garowe ayaan daawaday. Wallaahi alcadiim.
Irdaana loo fadhiyaa yiri.
Ha, wallaahi alcadiim, hadda kahor baan ka hadlay, nin Soomaaliyeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ka geysisan oo ka wadanisan inaan arkinba.
Maba hadli karno yiri, anaga irdaana loo fadhiya, waa caddeeyeyba baasha.
Ba fiiri, agoobay inaad hasho dhahdo war annaga madaxdii kale meesha Soomaaliyeed fadhiday maba ka hadli karaan oo ma dhihi karaan war dalkii baylaha weeye oo bahashii baanu baylaha u nahay, ma dhihi karaan. Saciid Cabdullaahi Deni baan dhihi karin, Ciraan dhihi karin, Muusaan dhihi karin, waa kii lahaa libaax iyo waxaan ugu nacbay bahashi baan ugu nacbay, waa kii lahaa Muuse meesha ka tegey.
Amxaaro.
Ee haddii abahay kuusaba ogol yahay, markii laysu wada geyo Axmed Madow baan dhihi karin, ama xidhiidh bay wada leeyihiinoo waxbay ka wada dabacsan yihiin. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yiri markii barnaamijka laga hadlahayay Etoobiya, maxaan ku dhaha, damaceedii iyo qorshe xumadeedii iyo fadqalaleeda markii laga hadlayay, ayuu wuxuu yiri anigu maba hadli karo haddaan ahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Oo waa maxay? Irdahayo baasha ii fadhidaa buuri, iyadoo ma garanaysaa Iyadoo fadhi xun ayay irdaha ii fadhidaa buuri bahashi.
Qalabkeeda wadato.
Soo waxaad garatay maa?
Hadal ma jira marka.
Hadal marka yacnihii waxa weeyaan waa meesha ugu dambeeyey. War anigu haddaan hadli lahaa iyo haddaan maxaa irday bahasha ii fadhida, waa runtii irday u fadhidaa.
Marka saddexdaas maamul goboleed oo iyagu dowladdu kolba meeshay marta ku gowracan mooyaane, labadan kale iyagu waxay doonayaan waan garan waaye. Axmed Madoobe Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulle waxay doonayaan waan garan waaye.
Imaaraadka gacanta ku haya.
Waxay doonayaan bal adigu garo. Waxay doonayaan waa dalkoo kala taga, waa ummaddoy kharibaan, waa aniga ninkii bahalkii la oran jiray, bahalkii la oran jiray waa bahal eh, bahalkii la oran jiray shaydaan ayaa markii tafsiirka la akrinaya waxaa la yidhi shaydaanku muxuu eeday? Wuxuu eeday ana buu eeday, ana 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 siduu u lahaa, Siduu ana ana u lahaa ya Ayuu ku tago naarta ku galay.
Wax walba asaas leh. Uu ku tegey.
Ma garatay? Hadda labada nin waxay eedeen ana bay eedeen.
Haddii midkood madaxweyne laga dhigo xataa isma ogola soma.
Xagee iska ogol yahay? Soo kuwa iskhiyaamay ma ahayn? Soo kuwa iskhiyaamay hadda Imaaraadku isu soo jijiiday, soo kuwa iskhiyaamay ma ahayn?
Hadda laftikooda ciil ay isu qabaan.
14 sano ayuu Axmed Madoobe Jubbaland fadhiya oo leeyahay ana anan baa madaxweyne ah. Haddana waxaa kaaga daran markuu Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay ka hadlaan dictaatoriyad baan anu la yaabay. Waxay dhihi mataqaanaa
Shaarlego Xasan Sheekh toshay ama Farmaajo toshay.
Ah, Farmaajo toshay ama Xasan Sheekh baa toshay ama Farmaajo toshay, oo labaduba waa laba dictaatori. Adigu taada marka ma
Dastuurkii ka leexdeen, dalkii qaribaya.
Dadkii kharibayaan.
Aad iyo aad.
War waayahay, fiir, waa hadalu lama daayee. Labada nin toodu marka ma mid rasuulaho munazalaho cirka kasoo degtayba ti Axmed Madoobe 14 sano meesha noo fadhiya.
Lama taabtaan waay.
Waa yacni taadu marka waa munazalo, waa lagu waxyooday. Saciid Cabdullaahi Danina waa loo waxyooday, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobena waa loo waxyooday. Mid walba intuu ka dhimanayo inuu fadhiyo ayaa loo waxyooday.
Ka hadal lama- Ka hadal lama.
Haddaba lahaa loo waxyoodee. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa show islaantiisa aada uga cabaaday, islaantiisa ayuu aada uga cabaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, war heedhe, islaanta sidan aad uga cabanayso, inta alla naag markaad ka maqanta heerkii dhisi oo ciyaalkii iyo waxbarashadoodii iyo qorshii isku hayn ma tahay?
Nolosha guriga ka fikiraysa.
Ka fikirayso isku hayn ma tahay? Suye maya ee. Ciyaalka wuxuu yidhi markay seexdaan anaa xareeyabu, cuntadoodana anaa ogaada. Hadda kuwana waa tabti, meeshii bay kuu fadhiya, waa islaantaa un, waa islaantaa toddobada ciyaalka dhashay ninkanu uu ka fikirayo tolo ma furtaa oo haddaad furtaan
Xaggana kasoo shaqeynaya, intana afkooda ku hubsanaya.
Afka kursanaya. Hadda labada nin waa un islaantii toddobada ciyaalka haysay heerkiina ba maxaan ku dhahaa basanbaasisay in ciyaalkii iyo dadkii aan ogaanin. Xaggan kalena maxaan ku dhahay ninkeedii iyo waxeeda ku waxaysnaa wey. Hadda labada nin Puntland iyo Jubbalandna waxba uma hayaan oo dhisi ma hayaan, oo midna waxaa loo fadhiyaa haddii bay kuu Buula guduud baa loo fadhiyaa.
Buula guduuda loo fadhiyaa.
Midka kalena wakaa isbaarada hadda Loo fadhiya oo isbaarada hadda badda ka bilaabay.
Buuraha Calmisgaadna loo fadhiya.
Marka labada nin hadda qaar waxay ku dhihi labada nin waa laba nin oo Daarood, wadka Daarood.
Daarood iyo Hawiye Waxa wadanka qarib soma.
Anigu maya. Daarood iyo Hawiye iyo wax kharibay.
Waxa wadankana qarib.
Waa wax kharibay. Xataa Dir ma kharibin. Qoladan Dir laleeyahay mayna kharibin.
May dirta.
Beesha Jareer Weyne ma kharibin.
Dirta Koonfureed ma dhib badnaba ayaga.
Maya, ma kharibin. Beesha Jareer Weynaa kharibinay, Dir baan kharibinay, wixii kalaa kharibinay. Waxa kharibay waa labadan beelood wey. Waa taan lahaa beesha Jareer Weyne ha loo dhiibo ama Dir ha loo dhiibo, xukunka ha loo dhiibo. Waayo ummadda Soomaaliya Ha, waayo ummadda Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay gooniyow deeqa waa dowladnimo, waa ummadoo midowda, waa ummadoo Soomaalinimo ka shaqaysa, waa ummadda oo nimankan hadda fiiri, nimankan argagixisada ah ee meel walba fadhiya, kuwii dhalay baa fafadhiya, kuwii fadhalay ee 40-ka sano lahaa, 40 sanay iyo dacwaduna jirtaa, waa kuwa kharibkan keenay wey.
Challenge-ga Hawiye Daarood ka dhexey dadka waa dhibay.
Fiiri, Ummadda Soomaalidu waxa weeyaan ummad Soomaalida oo islaam ahoo diinta Islaamka haysato, shareecada Islaamka ku dhaqanta ah.
Oo waddanka halaagay.
Waxana waa gaal, waxana waa kufri, hooyada iyo aabaha xaaraan ba isku qabeen. Hudhubila yaa keenay?
Ayagaa keen.
Wahaabiye iyo qurun iyo waxaa keenay, waxan baa keenay. Soo waxaad gartay ma isku soo duubduub. Soomaali marka waxay u baahan tahay labadan qabiila in la yidhahdo warheedhe, ummadiina waad rogteen, siyaasiyiintoodana la yidhahda ka fadhiista. Wixii qumanaya siyaasi ahoo soo baxana waa sidiisa, laakiin in la yidhahdo ummadda ka fadhiista. Laakiin hadda Soomaaliya waxa dhibaatada ugu weyn ku haya waa labada maamul goboleed weeye. Labada maamul goboleedna anu waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda haddii aynu nidhaahno Maya.
Aaday u taageerayaan hadda Xasan Sheekh u caynayaan.
Hadda haddaan dhahno tusaale ahaan nimankii Hawiyaha meesha haysta haddaan dhahno, waayahay daraad Hawiye ma haysanini.
Farmaajo haysta.
Soo Farmaajo ma haysanin?
Maxaa ninka Daarood loola shaqeyn waayo?
Marka Farmaajaha markuu haystay maxaa loola shaqayn waayo? Waa kii maga isagoo caman
Midda kale, Xasan Sheekh yaa keenay? Ayagaa keenay, labadooda keenay.
Ayagaa keenay. War wixii aad ninkii aad keenteen War ninkii aad keenteen markasuu ajenda shisheeye ma fulinayaan.
Haddana qof kale rabaa inaa keenaa oo cusub. Ha, ajenda Imaaraada fulinaya.
Marka waxaa meesha nooga cad, dadka annaga nama lumin kartaan, dad wax bartay baanu nahay, nama lumin kartaan oo labadan hadda hogaamiya meesha fadhiya Dadkaasay lumi, waana dadkan ka wacyigelinaynaba.
Dadka qabiilka ku taageeraya luminaya soma.
Annaga hadda waxaan meesha ka sheegayna, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, waayo Soomaalinimaan doonaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo inta la halmaasha nama May, nama khaldi karaan badee, nama khaldi karaan, nama dhihi karaan Soomaalinimaan raadinaynaa, nama dhihi karaan.
Looma fadhin karo. Kama muuqato.
Ha, waxaa la yidhi wadaantii heerkeeda keenta yaa heer Yaa heer kala keenta.
Heer kalena doonta.
Marka waxa weeyaan nimankan meesha intay soo fadhiya macna darrada eh ummadda Soomaaliyeed kala dhantaalahaya ya.
Ilaaha og meel ay wax ku dambeyn doonaan. Fargodow, horta in badan waa la hadashay, wax badan waxa u sheegtay hadday wax yeelayaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.